Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Anigoo ah Sadaam Xuseen Shabeel, Suldaan Samawade, kana mid ah aqoon-yahanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan maanta wax ka odhanayaa khilaafka u dhexeeya Sheekh Cabdalle Berberaawi iyo jamaacada ama culimmada Ictisaamka, maadaama oo aan labadoodaba xogogaal u ahay. Haddaan ku horeeyo culimmada Ictisaamta, runtii intaan ka aqaano waa culimo isku kaashaday kana shaqeeya faafinta iyo dacwadda iyo arrimaha diinta iyo dhammaan waxyaabaha khayriga ah. Waxaa ka mid ah culimmada Ictisaamta, sidaan aqaano, dalkan rag gacan weyn ku leh saludhigidda nabadgelyada iyo amniga dalka Somaliland. Waxaa tusaale inoogu filan Sheekh Cali Warsame oo aynu ognahay kaalintii uu nabadaynta Somaliland ku lahaa, iyo sheekheennii weynaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo labadooduba dhintay, Allaha u naxariistee, iyo culimo badan oo nool hadda oo xaya oo ku nool Jamhuuriyadda Somaliland oo waaweyn, sida Sheekh Cusmaan Cali Xuseen oo dhammaan aynu wada garanayno, Sheekh Yuusuf Aadan Maxamed oo isagana aynu garanayno, iyo boqolaal kale oo hadda aan wakhtigii saamaxa haynin inaan ka hadlo. Haddaba markaynu qiimeyn saxa ku samayno hadalka ka soo yeedhay Sheekh Cabdalle Berberaawi ee ku aadan in culimmada Ictisaamtu ay yihiin argagixiso ama ay shabaab yihiin, runtii culimmada waaweyn ee aynu ognahay meeqaamka iyo sharafta ay leeyihiin uma qalmo ama uma qalmaan hadalladaa dhiifta leh ee Sheekh Cabdalle Berberaawi ka soo yeedhay. Dhinaca kale, Sheekh Cabdalle Berberaawi haddaan eego, waa wadaad ka mida wadaadada Somaliland ku nool ee weliba culimmada aadka wax u akhriya ee masaajidada kutubta diiniga ka dhiga, laakiin dacwaddiisu sheekha waxa ay la kowsatay dagaal ba'an, dagaal afeed ba'an oo uu ku qaaday culimmada isaga ka soo hor jeeda iyo jamaacooyinka aan ahayn jamaacadiisa. Tusaale ahaan, hadalka uu ka yidhi Jamaacatul-Ictisaam hadda, hadal la mida ama ku dhow hore waxa uu uga yidhi jamaacada Tabliiqa, jamaacada Islaaxa iyo jamaacooyinka dacawiga ah ee dalka ka jira. Sidoo kale waxa uu sheekhu hore wax uga sheegay culimmada waaweyn ee qaar dalka jooga iyo kuwo Soomaaliyadeenna kale jooga, sida Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo dhammaan aynu garanayno meeqaamka iyo sharafta ay culimmadaasi leeyihiin. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa markaan ka sii hadlaya Sheekh Cabdalle Berberaawi, qaar ka mida ardaydiisa uu wax u dhigay kuna qancay fikirkiisa ah in culimmada aan iyaga ahayn ay daadafeeyaan oo ay garabka ku riixaan. Qaar ka mida ardaydiisa oo baraha bulshada ku soo qoraayey erayo iyo warar farxadeed oo ay ku faraxsan yihiin dhimashada culimmada Soomaaliyeed qayb ka mid ah, siiba sheekheennii weynaa Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali, maamulihii Maxadka Furqaan oo aynu garanayno, kana mid ahaa raggii Sheekh Cabdalle Berberaawi laftirkiisa wax u soo dhigay. Haddaba waxa isweydiintu ay tahay, dagaalkanuu Sheekh Cabdalle Berberaawi ku hayo culimmada, weliba kuwii dhintay iyo kuwa nool midna aanu ka nabadgelin, maxaa keenay? Maxaa ka dambeeya? Maxaa keenay inuu mar labaad uu Sheekh Cabdalle Berberaawi ku celiyo kiliibkii maalintii dhoweyd uu soo duubay culimmada Ictisaam waa shabaab oo caddayn baan u hayaa, isagoo iyadoo aynu ognahay in culimmada Ictisaamtu ay iska beri yeeleen inay ka mid yihiin, aaminsan yihiin, la olog yihiin kooxaha dhiigii cabka ah ee argagixisada ah. Haddaba waxay isweydiintu tahay, maxaa hadalkan uu Sheekh Cabdalle Berberaawi hadda sheegay xilligan ku soo beegay? Maxaa keenay inuu Sheekh Berberaawi isticmaalo hadallo iyo erayo aan culimmadu isticmaalin? Ma la odhan karaa erayada sheekhuu isticmaalay waa kuwo iska hor keeni karaya dowladda iyo culimmada waaweyn ee dalka? Marka Sheekh Cabdalle Berberaawi uu leeyahay Ictisaamku waxa weeye waa dowlad, madaxweyney leeyihiin, waa urur siyaasadeed gaadaya kursiga, miyaanay u muuqan in Berberaawi madaxa isu gelinayo culimmadii waaweyneed ee dalkaynu kor ku soo xusnay iyo dowladda?
Haddaba ma la is odhan karaa mar kale hadalkan Sheekh Cabdalla Barbaraawi wuxuu daba socdaa Wasiir Cabdilaahi Abukar aynu ogeyn maalin dhoweyd geeridii Sheekh Cali Warsame wixii uu ka yidhi inuu iyadana taa uu ku lug leeyahay? Haddaba mar labaad ma la is odhan karaa waxa uu Sheekh Cabdalla Barbaraawi hadda ka lib haysta hadalkiisan dambe wasiirka diinta iyo awqaafta, oo aynu la wada soconno in la isku tiriyo ina ay isku yihiin isku koox ama isku xisbi ay yihiin? Gebagebo, marka aan dhinacyo badan eegay, waxaan kula talinayaa culimmada guud ahaan inay khilaafaadkooda hoos u dhammaystaan. Waxaan u soo jeedinayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland inay khilaafkan dhexdhexaadiso, dhammayso, weliba dhex ka noqoto.
Waa hagaag. Suldaan Samawade, markaad adigu taladan bixinayso, waxaa la isweydiinayaa, Suldaan Samawade kooxdee ayaabuu maxayday ka tirsan yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu labada dhinac waan ixtiraamayaa. Culimada islaamtana waan aqaanaa, Sheekh Cabdalla Barbaraawina waan aqaanaa. Labada dhinacbana macallimiin bay soo noqdeen, ixtiraam weyn baan u hayaa. Hadda koox aan isku tiirinayaa ma jirto, cudwina kama yihi labada dhinac midna.
Sida hadalkaaga ku jirta, Sheekh Barbaraawi, waxaa tiri hore waxa uu eedeeyey culimmada waaweyn ee Somaliland amba Soomaaliyeedba. Eedeymaha waxaad tiri ood soo qaadatay tusaale ahaan culimada Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Diriir, culimo kalead soo qaadatay. Haddii lagu idhaahdo caddaymo ma u haysaa in uu Barbaraawi arrimahaasi maxay hayday uu eedeymaha u soo jeediyey oo caddaymahaasi lagu hor keeno, ma keenaysaa maxay hayday caddaynteeda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan caddaynahayn inaan ku hadlo marka horeba waxa weeye waa shay aan munaasib hayn. Saan ka war hayno, fikirka Sheekh Cabdalla Barbaraawi iyo kooxdiisu ay aaminsan yihiin iyo muuqaalada iyo maqalada runtii dee waxa weeye laga wada dharagsan yahay, ma aha qaar aanan keeni kara haynin ama aanan caddaynu haynin. Way buuxaan. Inuu garbiyo oo uu daadafeeyo oo culimmada aan isaga iyo inta la midkaa ahayn uu daadafaynayo, taasi ma aha mid bulshada ka qarsoon ee waa mid muuqata.
Waa Mustafa Shifo, MMTV.